Dugsiga hoose dhexe ee degmada Widhwidh waxaa la asaasay sanadii 1958-dii. Waxa uu soo maray marxalado aada u kala duwan, waxaana dugsigaasi ka baxay aqoon-yahano fara badan oo kasoo jeeda guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaana gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba maanta waxaa ka qalin jabiyey dufcaddii 2017 ilaa 2018, waxaana munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda iyo maamulka iskuulkaasi ay ku qabteen hoolka shirarka ee degmada Widhwidh. Waxaa kasoo qayb galay boqolaal bulsho kala duwan oo ka kala yimi magaalada tani Widhwidh, kuwaasi oo dhammaantood u hambaliyeynayay ardaydan qalin bedelatay, iyagoona ku dhiirigeliyay inay sii wataan aqoontooda.
Ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa, aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda qalin jabisay ee soo xafladdan loo dhigay baana horta marka hore aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leedahay ahmiyaddiinna kor ha u socoto, kor haa, ahmiyaddiinnu kor ha u socoto, hoos ha u soo noqonina. Taasaan idinka idinku waaninayaa.
Marka xafladahan ardayda qalin jebinaysa, ama dugsi sare ha ahaato ama dugsi dhexe ha ahaato, loo sameeyo waa dhiirigelin weeye. Dhiirigelintuna ardayga ayay dhisaysaa, aad iyo aad bay ardayga u dhisaysaa. Haddaanu nahay waalidiinta, waxaanu kaloo halkan aanu mahad u celinaynaa macallimiintii ku soo tacabtay ardaydan ee ilaa heerkan maanta ay marayaan soo gaadhsiisay.
Qaabiyayaashii xafladdan soo qabanqaabiyey, ama waalid ha noqdeen ama arday ha noqdeen ama cid kasta oo hawl ka geysatay, waa u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Xaawo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale ardaydii riwaayadda noo soo samaysay ee la doonayo kuwa kale yaryar ee ama jiilka yaryar inuu ku daydo.
Congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa qodob. Qodobkaas ardaydaan ugu hambalyaynayaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan ardayda xusuusiyo, waa idinkii koofiyadaha soo qaatay, isla markaana mar dhoweyd macallinku inaga ururinayay. Si aad koofiyadaha u gashataan, sii wada waxbarashadiinna. Macnaheedu waxaa weeye koofiyadii waxaa layna yidhi, "Now you are not the service to wear the gown." Uma qalantid oo maadan gaadhin inaad xidhato haddeer. Si haddaba aad ugu qalanto waxbarashada, halkaa ha kaga hadhin ee sii wada. Qodobkaasaan idinka halkaa inagu soo googoe.
Ardaydan aadkay soo diyaarisay ee qalin bedelanaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa haweenka. Women empowerment is the key start of the development. War haweenka oo awood la siiyaa waxay sababtaa in horumar la helo.
Xafladan aad iyo aad u quruxda badan, inta badan u halgamaysay, weliba garatay wax aan aydharkii hore garanin. Waa maalin aad iyo aad iyaga ugu xiiso badan, innagana inoogu xiiso badan. Waa maalin saddex eydh. Halka waxaa ku qoran shaashadan saddex eydh, waxaa ku qoran 8-dii bishii sideedaad 2018. Waa maalin taariikhda adduunka inoogu jiri doonta, insha Allah bidilmahi kariim. Ardayda waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Iskoolkani waa iskoolkii hooyada Widhwidh, sidii Cabdirasaaqba sheegay, macallinkii horena sheegay. Iskoolka marka xafladda lagu leeyahay waxaa wacan mid dhasha iyo mid cirale iyo mid culimaa iyo mid kaleba inay taagan yihiin oo soo taageeraan wixii ardaya oo garab siiyaan oo qiimeeyaan oo yimaadaan iskoolka ayaan ku boorinayaa. Deegaanka baan leeyahay, taana waan leeyahay.
Siiba Maama Xaawa, sacab bay idiga mudan tahay, u sacabiya. Waa maamada quriya ee la soo dadaashay iskuulka hoose. Maamadaas heer Ururow taariikh bay idigu leedahay. Maamadaas, maamadaas eega.
Socota dhammaan macallimaantayda, macallimaan daacad oo ay u horrayso Xaawo Xasan Aadan. Dhallinyaro ay guddoonsada marka xigta dhawaaqiyo garashada dhambaalkiyo adigoo u dhaga nugul dhanna isaga qaban basar iiga dhuuxa warkuyuu idin dhaafin. Sahal ma aha aqoontiiyo saad mooday maaha tacliintiyo si fudud laguma hele.
Waa astaan habboon ee aqoon kororsigeen iyo astaanteenna muujiya ee balaasta qaantu astaanteenna muujiya. Waa iftiin aqoontiyo weligeed hadaayicin ubixii koraya amba qaada weligiin ardaya dadaal buucana feejignaada weligiin.
Me, first of all, I'm very happy because I have graduated my primary level. Let me greet my honorable teachers, beloved parents, and other participators who participated this colorful occasion. Secondly, let me thank the Almighty Allah who accepted today.
To meet here in the ceremony. After that, education is the key to unlock the locked doors of everywhere.